Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle inoo suurtageliyey cusbitaalkana inuu inoo dhismo. Waxaa mahadnaq iyo bogaadin mudan qof kastoo ka qayb qaatay arrin, adduun, muruq, maal, cid waloo ka qayb qaatayna waa uga mahadnaqaynaa, waana ku bogaadinaynaa. Dardaaranka cusbitaalka iyo wixii la odhan lahaa intii bara saabka iyo wasiirka yaadin bay inoogu dhan tahay. Halkii ay dhigeen baan dhigay. Hal mir baan ku darayaa: dhakhaatiirta Somaliland iyo gaar ahaan kuwa gobolka Sanaag ee waaye aragga ah ee 20-ka sano Yurub iyo North America iyo Australia ka shaqaynayey, ee iminka da ah, ee carruurtoodiina ka wada waaweynaatay, ee meelaha ninku cidlunbuu fadhiya markaa caynkaasi ku dhacdo, markay dhowr lixdan gaadhaanna beshan bay galaan. Dee intaad aqal dhex fadhii lahayd, kaalay gobolkii aad wax ku baratay ee ku soo koriyey ee abaal kuu lahaa. Waxaa looga baahanyay inay yimaadaan halkan oo ay ka qayb qaataan cusbitaalka oo dhakhaatiirta da'da yare iminka haysana waaya aragnimo kordhiyaan. Fariintaa waxaan dirayaa dhammaan aqoon-yahanka oo dhan Somaliland, gaar ahaan dhakhaatiirta. Labadaa cusbitaal, kan iyo Laascaanood, ka Laascaanoodba waa labada cusbitaale maanta ugu casrisan, ugu qalab wanaagsan, ugu dhismo wanaagsan Somaliland oo dhan. Marka intaa lagu dadaalaan anigu u dirayaa. Intaas waa iga intaa. Barasaabka iyo Xasana wargabaygii meeshana ka tirsan dee reer Ceergaabaa isu tiriye, waanu eed badnaa bahalka. Anagu labaanaan tirin gabaygaa Ceergaabo, anaguna kala soo qaada. Aad iyo aad baa mahadsantahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.